Badda Somaliland shacabkeeda difaacanaya, dhulkii
In badda la saxiixo waxa raalli ka nahnana maaha. Waxaa madaxda Soomaaliyeed ka codsanaynaa inay arrintaas ka dhiidhiyaan. Marka heshiiskaas kule heshiis oo ansaxaya maahan.
Waxaan ka raadinaynaa aqoonsigaa ka raadinaynaa, wax weyn ma soo kordhinayso.
Aqoonsi hadday dad ku helayaan iyo hadday dee Soomaali dee taa wada.
Sababta la iigu soo daayay ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeyaan horta Somaliland waa mid.
Walaa heshiiskan waxaan leeyahay faa'iido Somaliland uu leeyahay ma jirto, sababtoo ah maxay haydeen Oromadu maanta dalkeenu way ku badan tahay, 2000 Oromaa jooga. Maxay waxba dalka kuma soo kordhiyeen. Beritoole markay dekeda qaataan 50 sano kadib ninka Oromada kama dhaadhicin karno maxay haydeen dekedan idinka maydaan lahayn, annagaa lahaan jirnay. Saasaanay ku qaadanayaan, lagamana awood military baanay ku qaadanayaan. Marka waxaan leeyahay inuu dekeda Somaliland u Itoobiya mar walba in la siiyo annaga waan ka soo horjeedna. Waxaan leeyahay dekeda Somaliland la siiyo, dekeda Itoobiya in la siiyo. Waxaan leenahay waxaa nooga dhow Soomaaliya na lagu daro, sababta annagu Axmaaro waxba nagama dhexeeya, aqoonsina kama rabno, aqoonsina caalamkan ka rabna, Itoobiyana aqoonsi nooma hayso.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta heshiiskani waxaa la yidhaahdaa mudakaratu tafaahum, waa isfahankii ugu horreeyey. Etoobiya aynu su-aal isweydiinna, maxay naga iibsaa? Jaad bay naga iibsaa, khudrad bay naga iibisaa, waxyaaba fara badan bay naga iibsaa. Innagu maxaynu ka iibinaa? Waxba. Maanta waxay oggolaadeen inaynu wax ka iibinno. Faa'iidada ugu weyn reer Berbera helaya waa midda labaad. Reer Hargeysow, ma ogtihiin inaad bad leediin? Ninkaan dabaasha aqoon badda way liqaysaa.
Waxaan u arkaa inay tahay arrin loo baahnaa maanta inuu dhacay. Muhiimadduna waxay tahay Etoobiya markii hore way awoodaysa inay xoog ku qaadato. Awood laga hor istaaga maynaan lahayn. Hadday damacdo Etoobiya, ay damacdo inay xoog ku qaadato, ku qaadan karaysay. Laakiin muhiimadda in dana la isweydaarsado ayaa muhiima. In dan la weydaarsadaana muhiim bay ahayd. Ictiraaf haddii laga helayo, waxa la saxeexay waxaa la yidhaahdaa MOU, Memorandum of Understanding, waa isfahan. Waxani waa isfahan, waxaanay u gogol xaadhaysaa heshiiska dambe. Heshiiska dambe ee la gelayo ayuu gogol xaadhayaa. Maaha hortu heshiiskii dhabtahaa iminka macnaheedu inuu dhacay, waa MOU-ga. Heshiiskuna waa uu ku xigayaa, waddadaa loo xaadhaya, waa wadda xaadhis. Muhiimadduna waxa weeyi dan in 100 sanno ayay baddani taallay, kamaynaan faa'iidaysanaynin, waxna inooma aanay tarayn. Laakiin inaynu danteenna aynu weydaarsannaa muhiim bay noo ahayd, inaynu ictiraaf hellaana oo aynu kaga beddelannaa. Dee wax lala yaaba maaha dunida danaa ka kala shaqeeya. Dantaa in la siistaana anugu waxaan u arkayaa mid saxa, waana soo dhowaynayaa. Intiina halkan joogtee dhallinyarada ee bilaa camalka ah, waxaan aaminsanahay camal xitaa lafteeda in laga helay.
Anuu dhalintii reer Hargeysaanay, Hargeysaan ku dhashay, Hargeysantaan ku leekaaday, ilaa weligiiba Hargeysaan joogay. Waxa weeyaan horta dal bayna haysannaa, nabad bayna haysannaa. Maanta haddii halkaa joogno, dee cadowgayna soo geli lahaa, cadowga meel kasta naga soo geli lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, aad iyo aad baan horta u salaamaya, iyo madaxda kaleba aad baan u salaamaya. Sharaf iyo cisiba way iga mudan yihiin. Madaxweynuhu waa madaxweyne wanaagsan. Dadka reer Somaliland qadiyad baa ku wada jirta. Dadka reer Somaliland mid kastaba waa cambaareen ma wadaa. Mid kasta wuxuu leeyahy madaxweynuhu wuxuu leeyahay Etoobiya, wuxuu leeyahay caynkan, wuxuu leeyahay sidan. Madaxweynuhu wuxuu wadaa arrin gaaruu ku socdaa, maaha cid la tumayo oo meeshii laga dhacayo oo dhulkii laga xoogayo uma socdo madaxweynuhu. Madaxweynuhu waa nin adag, waa nin geesiya. Waxaan ka hadlayaa dadkan reer Somaliland, nin kastaba waxaa ku jirta diiqad gaara. Waxaan ka hadlayaa dadkaan walaalanahay, war maadaama wala noqonno samdeer gaara han wala soconno. Madaxweynuhu nin la khiyaamaya maaha, nin la dhacaya maaha, nin la xoogaya maaha. Muuse Biixi waa nin libaaxa.
Seen Raage anigoo la hadlaya madax iyo mijaba ragga Somaliland ku nool ee u dhashay ee u dhintay ee u dhaqmay. Waxa weeye marka ugu horraysa waxa aan dhagtaydu maqlay 2 habeen iyo 2 maalmood gabadh baan dhakhtar ku hayadoo maan kala ogeyn waxba. Sababta la iigu soo daayay ee Saylac loo siiyey gaalka Abiy Axmed ha ka sheekeeyaan horta Somaliland waa mid. Waxa weeye.
Somaliland markay maanta siisay Saylac Abi Axmed, may Saylac markay siisay, Berberana wuu ku socdaa, Saaxil buu ku socdaa. Isagaa lahaa, xaguu uga yimi? Waxa weeyaan raggu iyo dumarkuba dhexda aan xidhanno, arrintaa aynu ka hadalno, aynu dhexda xidhanno, gaalka gacan biras kaga qabanno. Waxa weeyaan gaalka madowuun, gaalka madowuun maaha, gaalka madowuun maaha. Hadhada iyo ciilkaa iga tan badan. Gaalka madow hadalkuu iga tarjiilaya. Gaalka madow maaha, kii caddaana dabadu ku hayaa. Badda Saaxil ilaa badda Soomaalidu haysato, ilaa buuraheenna, ilaa shidaalkeenna, gaalaa isha inagu haysa. Waxa weeyaan aynu iska qabanno rag iyo dumarba.
Aad baan u salaamaya mujtamaca meesha taagan ee dhallinyarada u badan. Waxaan aad iyo aad u taageersannahay go'aankii madaxweynuhu ku qaatay in dowladda Itoobiya uu kula saxeexday 20 kilomitir oo baddeenna ah in maalgashi loogu sameeyo, innagana ictiraaf ay inoogu dhawaaqdo. Aad iyo aad baan u taageersannahay. Sababtaan u taageersanayna waxa weeyaan waa aqoonsi inoo soo kordhay innaga, waa wax la hubo laynoogu dhawaaqay. Isla markaa waxa weeyaan dhallinyaradeenna maanta meesha taagan ee buuxdaa ee bilaa camalka khayryada ku dul wareegaysaa way wada shaqaysan, wada waxay heli doonaan in shaqo ay helaan, adduunkaad la mid noqon, waxbarashaad heli doontaa. Maalin alla maalintuu cudur kugu dhaco waxaad tagtaa Garowood baasaboor u doonato. Maxaad u qiimayn laadahay inaad noqoto qof xoroo jiro oo adduunkiisa wax la qaybsadaa? Maxaad u qiimayn laadahay inaad ahaato in qof? Maxaad u qiimayn laadahay hooyo? Anigu waxaan ahay qof weyn maanta. Yaa adiga markaan ku leegayntiinay soo hortaagan, waan u dhintay dalkan, waan u soo dagaalamay, waxaan ka qayb galay dhagax tuurkii dalka kawdhe. Maanta waxaan idinku dhaliilayaa dhallinyaradiinna meesha taagan inay marnaba ka soo hor jeedsataan maaha, waayo aqoonsi lagugu baaqay 32 sano inuu raadinayna aqoonsi. Maanta haddaynu helay, alxamdulilah rabbilcaalamiin baa lagaaga rabaa. Iyo laakiin sidee bay u iman kartaa? Ma aha in la iska hadlo un. Wax badan eeg, wax badan qiimee. Adduunyadu maanta waa casri, ma qorigii waa la dhigo, qalin baa lagu xisaabtamaa. Maskaxdiina ka shaqaysiiya, maskaxdiina ka shaqaysiiya. Mas adduunka wax la qaybsada, adduunyada hooyo wax la qaybsada. Waxaan ku soo gebagabaynayaa aan adduunka wax la qaybsano, horumarka adduunkana aan ka qayb galno. Salaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan u arkaa arrinkan maanta ka dhacay Jamhuuriyadda Somaliland ummaddeedu kacsantay, aanu qiiraysanay rag iyo haween. Annagu baasaboorka Somaliland baanu leenahay, waa naloo sameeyey, waanu leenahay qaran baanu leenahay, ciidan astaan baanu samaysannay. Saaka markii la yidhi Abiibaa dekadii la siinayaa oo loo 20 kilomitir baa la siinayaa, ma seexanno, ma qadayno, ma quraacano ilaa oodu inaanu soo soconno. Aniga inankayga iyo odagayga waa qaranka hasiin baa ku idhi dekadnin, mana aqbalayno, mana